Labadan jecelkii horreeyay.
Aniga xaashaa lilah.
Iminka waa ka anaa zaa'id liiyahay, miiga dareemaysiin? Ilaahay wuxuu isiiyey nin igu faanayo, nin i jecel, nin dee dumarka iyo raggaba iga horreysiinayo, nin noloshiisa aan number one ka ahay wax walbo. Wuxuu isku darsaday akhlaaq, wuxuu isku darsaday qurux, wuxuu isku darsaday diin, wuxuu isku darsaday qiimo, aftahannimo, halyeynimo, karti, adeeg.
Horena waan kugu sheegay, mar kalena waan kuu sheegayaa, kun jeeroo kalena waan kuu sheegayaa. Deema ninkaan garanayn ayaa qashinka ku tuura. Gabadha ildhay lagu heli kara ma tihid, nin kastana xabiibti kuma heli karo xaqiiqiyan.
Nin Isaaq iyo jannada waa lagu ducaystaa, beentaa maaha dunaas. Duco waalidaa lagu helaa. Soo hadda ani Xamar ka imaado, hooyaday saas ducada igu soo siismaan aa imidba ninkan baa helay.
Farxad to farxad, qalbi to qalbi, laa ilaaha illa tuur hadhowna.
Hargeysa waa gurigayga labaad, waa gurigayga koowaad, waa xaajiga gurigiisii, waa meelaan jeclahay asaga hortiis iyo dabadiisba. Naaskii hortiisa idin jeclaa, ma fahanteen? Haddana de lagama sheekeyn kara iminkana dee inantiini baa noqday.
Arooska waxaan jeclaan lahaa in Hargeysa ka dhigano amba mii ka dhigano, mii meel miya.
Qalbi miyi maxaa miyi Miyi ma maxay dhahda?
Ya. Xarshin ka dhigta arooskiina.
Xagee laga dhigaa arooska?
Xarshin.
Xarshin intaa waa xabiibi.
Muuse Bixi halkii ku dhashay.
Ku dhalatay.
Muuse Bixi halkii ku dhashay Xarshin aniguna.
Marka waa familkaa soo qoray miyaa? Familka way ogyihiin naaska meel ku dhalatay.
Halkaas ku geyn lahaa. Weligeen ma waan isjeclayn horta, waan isgaadgaadi jirnay. Ilaahay baa runta jecele yaa.
Labadan jecelkii horreeyay.
Yaa aniga xaashaa lilah, aniga dee aniga.
Iminka waa ka anaa zaa'id liiyahay, miiga dareemaysiin farxadda iyo
Malaakayga kaa badan.
Iminka xaajiga markuu igu soo biiray, gaarigana igu soo biiray, waa xaaji wada farxaddiisa wato iyo noloshiisa macaanka badan.
Naguna shax baan ku hayaa. Waxaan isticmaali jiray markii hore intaadan igu soo biirin Samsung dhinac kasta ka jajabay. Waa masixi jiray marka video soo dhigayo, video haddaa aragtid kuwii hore shoocacaba ku wada kaasa waa masixi jiray. Markii aad nolosheeda ku soo biirtay waxaan qaatay telefon cusub si aad adiguna, maadaama oo qof cusub dee yacni qofka cusub waa inuu telefon cusub soo galaa, ma ogtahay? Markaa telefon cusub baa soo gashay, adna gaadhigii hore aad bedeshay, gaadhi cusub insha Allah. Ayayayaya ya ya.
Cusubna anaga in nolosha waa nolosha hadday noo bilaabatay.
Noloshu hadday bilow tahay. Dadka dhan waxay soo qorayaan ninkan wuu kuwaalaya, been buu sheegaya, jacaylka daacadka ma aha, bla bla bla. Xabiib, soo aragtaadi inaan qasab maaha inaan dad u jawaabno because dadku say waxay doonaan iyagu.
Dhagayso. Baryahan waa af Soomaali barta soo magid. Waa iska dhicin karaa dadka. Marka walaalayaal, haddii la iwaalayo iyo haddii been la sheegayo iyo haddii run la sheegayaba, dadka iswata idinka ma ahane, waa annaga. Haddaadna jeceshiina haddana necabtiina muhiimno maahan. Inaan bini'aadan qancinana muhiimno maahan. Waxaa muhiim noo ah inaan aniga faraxsanahay, asagana uu faraxsan yahay. Wuxuu raalli ka yahay ani aan samayn karo, asagana uu samayn karo. Se labadeena inaan iswadanaa muhiim noo ah. Dadka labaad ee muhiim noo noqonayo mise noo eh waa familadeena. Familada kadib ay idinka imaanaysiin, ama naqaata ama hana qaadana, idinkiinay saalaa fahanteen. Nin hadda maanta ninkan maanta hadduu ahaan lahaa nin aamusan, anila aan sheekeynayo, waxaad dhihi leedeen ninaan rabinay keensatay, nin oo sida kombyuutarka u taagan. Waan yaqaanaa nin mogta ana idinka waas ognayo, ninka ma wada qaaqayo, ayadaa ku faanayso naa ninka maxaa iskugu bahdilaysaa? Iminka waxaa Ilaahay igu soo daray. Marka iminka Ilaahay wuxuu isiiyey nin igu faanayo, nin i jecel, nin dee dumarka iyo raggaba iga horreysiinayo, nin noloshiisa aan number one ka ahay wax walbo.
Ku soco, ku soco, mayg caadi u qaado.
Waxaan tiri wax walba dad ilmo isku dhalaa kala tago. Hadda Ilaahay calaf una isku keentiri weyna, inta aan wada joogno waa muhiim inaan isku faraxsanaano oona is isiino oo dee halkaa fadhiisanato. Fahanteen?
That's the point. That's the point. That's the point.
Boqod in lagama seeri jiray.
Oo la dhihi jiray waay uu ninkan ku ammaanayaa. Dad waxaan ahayaa aniga maalmo gudahooda dhahayay, "Alla, ninka wuu foolxun yahay," haddana dhahay, "Alla, ninka wuu qurux badan yahay, ninkayga naagaa dhanaa crush ku eh." Fahanteen? Wuxuu isku darsaday akhlaaq, wuxuu isku darsaday qurux, wuxuu isku darsaday diin, wuxuu isku darsaday qiimo, aftahannimo, halyeynimo, karti, adeeg. Kan meeshu kaa jiro waxaa kaa jiro 100% 1,100 aa siin lahaa.
Ay, ma soo noqdaa?
Macalin.
Ah,
Xagga dumarka waaba yar yihiinba. Dumarka waxaan dhihi karaa waa mid iska normal eh, qaar la soo gamay qaar kale, laakiin ragga maxay rabaan?
Horta waxaa la yidhi, ma taqaannaa, horena waa kugu sheegay, mar kalena waa kuu sheegayaa, kun jeeroo kalena waa kuu sheegayaa. Deeman ninkaan garanayn ayaa qashinka ku tuura. Deeman baa tahay, gabadha ildhay lagu heli kara ma tihid, nin kastana xabiibti kuma heli karo xaqiiqiyan.
Sax.
Kawdhe muhiimadda oo qofkaad adigu doorato.
Waa garta.
Ah, marka xaalka dejiya, boqoradu anay madaxa ay saaran tahay, adeero. Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, she's my boqorad intay nolosheeda ku jirto. Calafku hadduu intuuna gaadhsiiyo ee baa garanayaa, laakiin intay nolosheeda ku jirto, she's my boqorad, brother, no book.
Muhiimaddaa waxay tahay inta aad qofka wada nooshihiin ama wada socotiin, ma isku faraxsan tihiin?
Yeah.
Khalaas, warka jiro, warka waa haysaan. Maanta gaari cusub soo qaatay oo 5 million eh, oo Kenya money eh.
Kada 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 xabiibi, no, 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 waxbaan ku sheegaya, waxbaan ku sheegaya. Caalankii Somaliland baa lay keenay hadda.
Yaa ku keenay?
Waa garan, moogtahay.
Ya.
Garan waay no.
Nin Isaaq jannada waa lagu ducaystaa, beentaa maaha dunaas. Duco waalidaa lagu helaa. Soo hadda ani Xamar ka imaado, hooyaday saas ducada igu soo siismaan aa imidba ninkan baa helay.
Ka waran de hadiyadan?
Hadiyadan waa macaan. Ani calankayga soo xiranaysaa, ani calankaaga soo xiranaya.
Isweydaar, laa ilaaha illa Allah. Guri maan kamaa soo dhexgelinaya life, adiga u horseed noqday, because guriga maan joogi karayn bade, dibaddaan u ordayay. Laakiin markaad nolosheeda kusoo biirtay, waxa weeye islaantaada u sheekee, waxa weeye koob kafeeya, TV-gaaga iska daaro, filin yar maalinkaa fadhido, relax, no problem, no problem bay dhahaa gaaladu markay yaabaan.
Waxaa muhiim ah inaa adiga kugu faraxsanaa bas.
Maasha Allah, mahadsan tahay.
Waa ogahay inaa boqor haysto oo qalbigayga iyo noloshayda ka taxadarayo oo isdhahaya hataa waxa ani ku weydin waaye aa isdhahaysaa amay ka fikiraysaa yaa kuu keen. Waxaa muhiim eh inaa adiga maanta ku jeclahay, inaa adiga ku haystay, inaa adiga farxadeyda tahay, inaa adiga sidaa iigu faantay ka daran kugu faani karo. Social mediaagii meel walbaa saaranahay, TikTokaan kuu saaranahay, Snapkaan 24 hours kuu saaranahay. Maxay tahay waxa marka iga hooseeya ani aan fiirin karo? May mar walba inaan
Laabtaan kugu qoranayaa weliba. Laabta intaan magacaaga ku qorton sawirkaaga sudho ayaa imika waa samara mur iska dhigaan suuqa dhex maraya weliba.